Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqmeedka reer Somaliland ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee maanta uga furmay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Waxaanu suldaanku sheegay in wadahadaladaasi ay ku soo beegmeen wakhti munaasiba.
Horta wadahadaladani dee waa wadahadallo mar hore bilowday oo xukuumadihii Farmaajo ka horreeyey ama iyo tii, maxaan ku Madaxweyne Muuse Biixi ka horreysay ee Somaliland, sida maxaan ku Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Xasan Sheekh ayaa wadahadallada bilaabay. Sida runtii wadahadalladu aad bay muhiim ugu tahay arrimahan kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana muhiim ah in la wada hadlo oo lagu garnaqsado miiska wadahadalka. Si kastaba arrintu ha u dhacday, in laga wada hadlo, ay labada dal ka wada hadlaan wixii danahooda ah ama sidii ay maaragtay arrimahooda miiska wadahadalka ugu xallin lahaayeen uguna garnaqsan lahaayeen ayaa muhiima. Runtii anigu waan soo dhoweynayaa oo waxaan u arkaa arrintaas arrin munaasiba, wakhtigeediina joogta, horena u socotay oo dee borsayskeedii horena iyo keeda dambeba uu halkeedii marayo. Sida runtii madaxweynuhu markii arrintan lagu marti qaaday ama looga yeedhay waddanka Jabuuti oo hawshan, maxaan ku martigeliyey, borosayskii loo baahnaa wuu maray oo waxa uu markiiba la tashaday ama wax ka ogeysiiyey dadkii ay ciddii ay markaa qusaysay, feerastii ay qusaysay ugu horreyn oo ahaa labada xisbi qaran. Waxaa kale uu la arrintaas kala tashaday oo iyadana uu ka wargeliyey golayaashiisii qaranka iyo, maxaan ku rahday, xukuumaddiisiiba. Runtii ragga uu sida aan maqlay amba baxaya ama raacaya madaxweynahana waa rag sida madaxweynahaba uu lexejeclo dalka uga leeyahay, iyaguna lexejeclo weyn dalka ugu leh.
Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay khilaaf muran dhuleed oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Hargeysa, dhulkaasi oo la sheegay inay isku haystaan qoyska madaxweynaha Somaliland iyo qoysas kale.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa astaan qaran, muddo dheer baanay beertani hawsheedu taagnayd. Marba in wakhti badan oo madaxweynuhu shacbiga ka mid ahaa oo nin shacabi ahaabaa jirtay. Haddii beertan lagu haysto oo ay beertan hawsheedu dee laysku haysto, maalintaasay habboonayd in miidiyaha lala soo fadhiisto oo laga hadlo oo wixii kasta oo beerta ay dee nimankaa sheeganaya ee ku haystaa ay dee ugu suurtogelayso inay xaqoodii kaga ku helaan. Waddooyin badan ay maraan baa yaa jirtay markuu shicibkaa, laakiin maanta wuxun baanu arkayaa cambaarayn iyo dhaleecayn la dhaleecaynayo madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa astaan qaran ee maanta maaha shaksi ama maaha dee qof maaragtay ku habboon erayadan oo kale ama dhaqankan oo kale in loola yimaado. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo astaanta qaranka in aflagaado iyo fadeexad iyo xumaan dee kolba loola soo fadhiisto miidhiyaha. Tan kale ee dadku ku dhaawacmeen, horta Ilaahay ha u bogadhayo dadkii ku dhaawacmay, maxaan ku rabshadii maalintii dhaweyd ku dhacday. Sidaan anigu warka ku hayo, dee dhul laysku haysta dhulka uma arkee, waxaan warka ku hayaa in dhisme laga dhisayey iyadoo meesha dhismaha laga mamnuucay, dabeeta maayarka iyo ciidan uu wataa ay tegeen, dabeeta halkaa ay rabshadii.
Ugu dambeyn, Suldaan Ibraahim Nuur ayaa ka hadlay mudaharaad maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dalka Jabuuti, waxaanu suldaanku bulshada reer Jabuuti ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadka, islamarkaasina ay ilaashadaan dowladnimadooda.
Dadka reer Jabuuti marka hore waan u ducaynayaa, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu arrintooda wanaag iyo islaax ku dhammeeyo. Marka labaad, dadka reer Jabuuti anigu ma aaminsani dad dhibaato badani ay maanta dhex taallo. Waxaan u arkaa inay waxaan dad aan reer Jabuuti ahayn oo aanay arrintani qusaynin ay buunbuuninayaan. Dadka reer Jabuuti waa dad dhaqan leh, waa dad muraajaca leh oo meel ay ku noqdaan leh, waa dad, maxaan ku rahday, ilbaxa, waa dad aanan uga baqanahayn inay xallin kari waayaan howlaha dhexdooda yimaada. Markaa waxaan anigu leeyahay dadka reer Jabuuti waa dad isku filan oo xallisan kara arrimahooda, mana u baahnaa cid maaragtay faragelisa iyo cid ay hawshooda dee baacbaacisa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.